Bismillah. Regarding this Garacad Seaport project, we started in the last month. So now, as far as today, up to date, we have reached up to 104, 114 kilometers. So, and the total project length is 1150 meters. So which we have planned to complete within a schedule period of 19 months, 19 months. So inshallah, we will hope so we will do it as fast as we can. And regarding the project, we have, this is the zero point where we started. From the back side, it is your access road. From here up to 300 meters, we will continue the breakwater. After that, we will plan a small quay wall, I mean, a platform for the 5,000 DWT boats, which we can do within the period of 6 months, so that the operation of the port can be started even before the complete completion of the project. So this will start at around 300 meters. It will take a length of 100 meters, which is sufficient for 5,000 tons ships. Then after that, we will start the actual quay wall, that is for 10,000 tons, that is at 575 meters. Then it will go up to the end. Then again we have the next quay wall berth, that is also for 10,000 tons, separate platform. So altogether we can handle two ships of 10,000 tons. Otherwise we can handle a big ship of 25 to 30,000 tons at one time. So this will continue up to the end. At the last we have a lighthouse to control the ships, and we will complete the platform as soon as, with the help of the contractor, that is TTN. Project manager from the TTN is Mustafa. He is taking up the physical activities. We are looking after this, we are monitoring this, we are controlling this to the quality standards, all those things. So we are maintaining everything as per the design. So inshallah we will complete as soon as possible within the scheduled period.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Mustafa Derya Mumcu. TTN Construction Company proje müdürüyüm. Projemiz tüm hızıyla devam etmekte. Sol tarafta 125'e kadar olan bütün 0400 materyallerin dolgusunu bitirmişiz. 1-2 ton 80 metreye kadar tamamlamış bulunmaktayız. Sağ tarafta 4-6 ton kaya yapısı bulunmakta. Önümüzdeki günlerde de onu tamamlamak için elimizden geleni yapacağız.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Ismaaciil Cabdulqaadir. Waxaan ahay injineer ka mid ah injineerada ka shaqeynaya dekedda Garacad. Waxaan taagnahay gonofka kore ee dekedda Garacad. Shaqadeedii hadda aragtaan ee dhabarka ay ka socoto. Alxamdulilah, shaqadu caadi bay u socotaa. Asbuucii ilaa 6 beri baa la shaqeeyaa, jimcaha keliya la nastaa. Guud ahaan shaqadu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Buuxintii badda ayaa sidii loogu talagalay ku socotaa. Haddana waxaan maraynaa 114 mitir ayaan badda gudaha u galnay. Alxamdulilah, dalcadda aan ku soconay marka hore waxay ahayd 3 mitir ayaan badda ka koreynay, elevationkan ku soconay. Haddana insha Allahu waxaan meelaha qaarkood gaarsiin doonaa meeshii finalka ahayd loogu talagalay oo ah 5 mitir haddii Ilaahay yidhaahdo. Gadaasheeda shaqada ka socota waa aragtaan. Waxaa socda xayndaabkii biyo celiska ahaayoo kore oo dhagax ilaa 4000 ilaa 6000 oo kiile lagu xiri doono. Shaqadaas waa socotaa, si caadiyo baaxad leh bayna u socotaa, waana isfeer socotaa shaqadu. Qaybta doonyaha oo hadda ay naga xigto wax ka yar 200 inaan gaarno, 300 oo mitir markaan marayno oo badda gudaha u galno ayaa waxaan gaari doonaa depth ah ama qotada moolka badda wuxuu gaari doonaa 6 mitir, minus 6 mitir ayuu noqon doonaa. Markaas ayaa waxaa bilaabanaya qaybtii doonyaha insha Allah. 300 ilaa 400 inta dhexaysa ayaa berthinkii doonyaha lagu samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan qaybtaas si dhaqsa ah ay u howlgasho oo insha Allahu qaybta doonyaha si ay shaqadoo weli socota ay iyadoo operational u noqoto, loogu sii shaqeeyo oo looga sii faa'iidaysto agabkii dekadda looga baahnaa iyo shaqadii kalebana ay usii bilaabato. Alxamdulilah, shaqadu guud ahaan caadi bay u socotaa. Qaybta kale oo karaasharka shaqadiisii, dhagax jabintii, qodidii, raridii, Baa ka socota qaybta shubabka oo concrete plantiga sidoo kale. Howlahaasoo dhan waa isku farsocdaan. Daabulaadda dhagaxa socota oo ilaa dhowr nooca, buuxin ilaa jambiyadhis, shaqo baaxadle ayaa socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa timekii loogu talagalay insha Allah mashruucu inuu noogu soo gabagaboobo Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.